Soo dhawaada. Waxaan rabay in aan, ma garatay, maasha Allah, aan tala yar siiyo beesha Ciise, abtiyaashay. Runtii maalmahan waxbaa yacni dhacdhacayay. Ugaaskeenii dhannaabaa wax laga sheegay. Runtii haddaan xaqiiqdii sheego, ugaaskeenii ayaa wax laga sheegay. Tala yar iga qaata, beesha Ciise, abtiyaasha, tala yar iga qaata, in yaroo talaa iga qaata, wallaahi bilaah. In yaroo talaa iga qaata. Beesha Ciise, horta Ciise nina caaro ma dheero. Runtaan idiin sheegaya, Ciise nina caaro ma dheero. Maalmahan Ciisaha iyagaa isku kala jawaabaya. Cadow oo dhan baa nagu soo gabaday. Runtii cadow oo dhan ayaa nagu soo gabaday, ma fahmaysa? Ciise nina caaro ma dheero. Ciisuhu waxay ahaan jireen dad isku duuban oo hagaagsan oo cajiib ah ayay ahaan jireen, laakiin maanta waxay ka muuqdeen social mediaga ayay ka muuqdeen. Beesha Ciise reetolkay ah amba abtiyaashay. War aniga ceeleeya ay dhalay, aniga idla hadlaya, anuu been idii sheegi maayo. Guud ahaan baan ka imtay, maogta, guud ahaan baan ka hadlaya. Odaxga ma odhan karo, reer kulla ma odhan karayo. Reer kul waa dad jira, odaxga waa dad jira, laakiin aniga ceeleeya ay dhalay, ceeleeye. Maxaan uga jeedaa? Ciisuhu waa dad isku wada mid ah. Ciisuhu waa dad isku wada mid ah oo jira weeyaan ciisuhu. Laakiin maanta ugaaskeenii dhannaa ayaa maanta khilaaf lasoo dhexgeliyey. War ciisuhu maanta hal ugaas ba lahayn. Bar Ilaah baa idigu dhaarshay, Soomaaliyaaga way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada haysata Soomaaliyaaga waxa weeyaan iyagii baa isdilaya. Ciise weligood ismay dilin. Maanta annaga haddaan nahay beesha Ciise, waxaa dagaal nagula jirta Canfar iyo dad oo dhan. Canfar ay deegaanadeydii Cundhufo iyo gobolka City waad aragteen sida dadkaygii loo galay, dadkaygii, carruurtayadii, hablahayagii, maamooyinkayagii. Maanta miyay tahay inay Ciisuhu iskhilaafaan dhexdooda? Waa arrin aada u fool xun. War Ciisuhu labay u kala baxaan. Ciise dhegaysta, waa Dalool iyo Abdaal. Ciise Dalool iyo Abdaal wey. Ugaaskii dhannaa ayaa maanta loo soo dhigtay oo maanta khilaafka maanta taagani een aadka ula yaabay runtii, yacni wax laga yaqyaqdooda ah. Arrinkaasi inaguma qurux badna haddaan nahay beesha Ciise. Ciisuhu waxay ahaan jireen dad Soomaalida ka aqli badan. Dadka Soomaalida maanta way islaynayaan, Soomaaliyaanku way isdilayaan, iyagiibaa ishaysta, iyagiibaa isbaabiinaya, iyagiibaa, ma garatay, waxay doonaan isku samaynaya. Laakiin Ciisuhu arrimaha noocaas iyagu ma yahayn. Waxay ahaan dad mutacalimiin ah oo cilmi badan oo jira bay ahaayeen. Fahmaysa? Dhibka maanta ina haystaa haddaan nahay beesha Ciise, waxaa nagu soo dhex dhacay waslad qudhun, waslad qudhun. Dad Ciisho seegta ayaa maanta raba inay Ciise kala daadiyaan. Taasina waxaan ka yeelina maaha. Haddii aan xaqiiqda idiin sheego, wallahi kama yeelin. Ay ay wallaahi baansan ka yeelin. Ay Ciisa la rabaa in la kala daadiyo. Annaga maanta Canfar baa dagaal nagula jirta haddaan nahay beesha Ciise. Ilaa baan ku dhaartay, Canfar baa dagaal nagula jirta oo dadka yagii. Ciise waa geesiyaal, way dagaalamaan. Anma Canfarta waa dad qaqaawan oo cawaan ah oo guddaafada, waan garanayaa, ma ogta, waan aqaanaa Canfar waxay yihiin. Laakiin annaga waana lagu soo duulay, Canfar baana loo soo adeegsaday, jinni jam baana loo soo adeegsaday, ma ogta.
Jinijaan oo dhan baa naloo soo adeegsatay. Marka muhiimadda waxa weeyaan, Ciisaha waxaan leeyahay, raabtayaashaya, hala isku duubnaado. War hala isku duubnaado, isku duubnaado baan idin leeyahay. Cadowgu waa batay. Maanta inaad social mediaga iska cayitaan Ciisow, anu maan filanayn. Ilaah baan ku dhaartay, wallahi maan filanayn. Social mediaga waa meel xun. Waad aragteen, Soomaali baa maanta isdilaysa oo iscaayaysa. Soomaali maanta way kala tagtay. Soomaalidu maanta isku iman mayso. Say isku caayayaan social mediaga waad yaabaysaan Soomaalidu. Ciisihii maanta inay ku darsamaanna waa arrin aada looga xumaado weeyaan. War share gareeya. Awe beeshii Ciise? Anigu waxaan Ciisaan waaninayaa. Share gareeya, shareka dhaca. Hay, share dhah. Maxaa idigu dhacay? Hay, maxaa idigu dhacay? Ma munaafiqiin baa tihiin? Ciisaan difaacaynaa, Ciisihii Soomaalida difaacaya baan anigu maanta difaacaya. Hay, Ciise waa dadkii jira bay ahaayeen, ma ogta? Share dhah. Marka waxa weeyaan, wax badan baan samaynay haddaan nahay Ciise. Soomaalida waan caawin jirnay, cid walba waan caawin jirnay, laakiin maanta waxaa nasiib darro ah in maanta Ciisuu isku kala jawaabaan oo ay yidhaahdaan, yani iyaga dhexdooda is haystaan. Waa wax aada looga xumaado oo maanta social media dhex wareegaysa. Wallahi waan naxay markaan daawaday fiidiyoyada qaba ya, aada iyo aad baan runtii uga xanaaqay. Waa arrin aada iyo aada runtii u xun, ma fahmaysaa? Oo aada iyo aada u xun. War Ciisuhu goormaysan u noqdeen? Ay Ciisuhu goormaysan noqdeen? Ciisuhu dad jira bay ahaayeen oo cajaa'ib ah. Maanta yagii ayaa iska dhammaan la. Waxyaalaan la yaabay social mediaga markaan daawaday, iyagii baa iska dhammaan la. War share dhaha Ciisow, share dhaha. Wallaahi yo bilaahi, ugaaskeenii waa loo soo dhigtay. Midda xigta, Ciisuhu hal ugaas bay leeyihiin. Soomaalida kale waxay leeyihiin 1000 ugaas bay leeyihiin, 1000 ugaas Soomaalida, weliba qabiil qabiil markay u kala baxaan, laakiin Ciisuhu hal ugaas bay leeyihiin. War Ciisow, ugaaskeenna ha nabadgelino, ninkaa miskiinka ah ha nabadgelino. Intaa haddaad iga qoraysaan, ha nabadgelino, ha nabadgelino, iska dhaafo ya, hala iska dhaafo ugaaskaas, hala iska dhaafo, hala iska daayo, hala nabadgeliyo. Wallaahi waa waxaan aada uga xumaaday maanta Ciise isku kala jawaabaya oo dhexdoodiis haysta. Waa wax laga xumaado. Soomaalidii oo dhan baad iga toocsanaysa, idiga toocsanaysa. War Ciisu waxay hayeen Dalool iyo Abdaal bay hayeen. Waa maxay sani? Dad isku duuban bay hayeen Ciisu. Waa maxay sani? Weligay ma arag Ciise maanta. Maanta Ciisaha social mediahii soo qabsanaya oo iyagii dhexdooda iscaaya. Waa wax aada looga xumaado. Oo wax aada iyo aada looga xumaado. Waxaan u sheegayaa dagaal annaga maanta carruurtaydii baa la laayay oo lagu laayay Cundhufo iyo gobolka City. Haddaan nahay beesha Ciise, carruurtaydii mustaqbalka ahaa, hablahayagii baa la laayay. Muhiimadda Ciisuhu waa inay aqli yeeshaan oo ma garta iyagu isku duubnaadaan. Taasaan u sheegaya, inay isku duubnaadaan ayaan u sheegaya. Canfar baa dullaa nagu soo qaatay, ma garatay? Dhulkaygii baana lagu haystaa, dhulkaan deganayn. Waa arrin aada u xun, aada u xun. Maanta annaga inaan is haysanno, haddaan nahay beesha Ciise, inaan is haysanno waa arrin aada u xun oo aada iyo aada u fool xun. Wallaahi wa billaahi, haddaad maqlaysaan, abtayaashay baan la hadlaya. Waa arrin aada u xun weeye, aada u xun. Ay dhiig ha laysku yeelo. War dadkayagiibaa maanta Canfar soo weerartay, annagiibaa maanta is haysana, social media iska caayayn oo Ciisihii dhexdooda is caayayaan oo ugaaskayagii loo soo dhigtay maanta. Ninkaa miskiinka ee maanta ee Ciise oo dhan u talinaya, ugaaskaygii baa loo soo dhigtay. Waa arrin aada u xun.
Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay waa in, ma garatay, laysku isku duubnaadaan beesha Ciise. War Soomaali baa isdilaysa, Soomaali baa isdilaysa oo maanta dhibaataysan oo qabiil qabiil isku haysata oo isbaabiisay oo diginta iskaga dhigtay. Diginta, Ilaah baan ku dhaartay, diginta iska dhigtay, diginta. Soomaali baa diginta iska dhigtay oo maanta baaba ku sugan. Annaga maanta beesha Ciise, Ciisu waa dadkii sharafta lahaa. Annaga haddaan Ciise nahay, dadkii sharafta lahaa baan nahay. Dadkeenni waa inay, ma garatay, ay noqdaan dad yacni jira, waa inay noqdaan ay dad jira inay noqdaan weeyaan. Ma ogta haddaan nahay beesha Ciise, ma aha in, ma garatay, Ciisu maanta social mediaha iska caayaan. Wallahi aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday oo Alla igu ogyahay, aad iyo aad baan uga xumaaday. Ay caleemasaar iyo ugaas kale. War annaga haddaan beesha Ciise nahay, wallahi hal ugaas baan leenahay, waa wiilkan yar ee hadda ugaaska ee magaalada Dirdhaba ku sugan. Annaga kaasaa noo ugaas ah. Ay kaas annaga noo ugaas ah. Maanta maaha inay Ciise isdilaan oo social media la iska caayo. Wallahi aad baan u xanaaqay. Waan xanaaq. Aniga reer kulul bay dhalay, reer adag bay dhalay, Celeeye, Celeeyaa dhalay aniga, Celeeye. Haddaan odhan lahaa Odaxgo bay dhalay, reer kulul bay dhalay, kuma degdegin. Waxaan ku degdegi waayey Ceeleeye guud ahaan baan ka hadlay, maogta? Ceeleeye hay guud ahaan baan ka hadlay. Waa wax laga xumaado wey, wax laga xumaado. Maanta social media Soomaalidii baa naga tucsanaysa, dadkii baa naga tucsanay, laakiin dhici mayso inay Ciise kala daataan. Ilaahay baan ku dhaartay, inay Ciise kala daataan wallaahi ma dhacayso. Dadkeennii, dadkii sharafta lahaa, muxuu ahaa, beeshii Ciise, yacni hadday sidaa noqdaan, maxaa noo hadhay maanta? Soomaali oo kale lamad. War maanta dhibaata haysata Soomaalida, Soomaaliya amba Soomaalida oo dhan qabiil qabiil bay isku dilayaan, way isduriyeenay, iyagii baa isbaabiinayay. Ay iyagii baa isbaab. War share dhaha, doqmaya, share dhaha. Ay ma waxaad ku faraxsantahin inay Ciise kala daataan? Ciisu weligood may kala daadan. Share dhaha, doqmaya, oo share dhaha, doqmaatina share dhaha. Ay Ciise weligood may kala daadan. Marka aad iyo aad baad ii salaamayaa. Runtii waa arrinaan aada uga naxay. Ugaaska, insha Allah, ugaaskeenna beesha Ciise, Ugaas Xasan, anigu waan la kulmay, Allahu naxariista, waan arkay, aad baan u arkay, waan garanaya. Ugaaskeennan miskiinka ah ee insha Allah ha laga xishoodo. War Ciisow, aqli yeesha. Soomaali baa isdilaysa, idiguna ha isdilinaye. Aqli yeesha, beesha Ciisow, aqli yeesha, aqli yeesha, aqli yeesha. Soomaali Moo Daahir Cawaale, wacalaykum salaam, waan ku salaamay. War waa ku salaamay yaakh. War Ciisow, aqli yeesha. Soomaali baa isdilaysa oo is haysata. Soomaali maanta waxay iska dishay 10 milyan, 10 milyan bay iska dishay Soomaalidu. Wallaahi oo bilaahi, Soomaaliyaanka say isku dileen, wallahi waad yaabas. Isaaqu waxbay dileen, Daaroodku waxbay dileen, Hawiye waxbay dileen, way iswada laayay dhammaanta, way iskala gaagaabiyeen. Wallahi ba been baa idiin sheegaynin, anaa hube, way isdilay. War Ciise, waxaad haydeen dad hagaagsan oo Soomaalida, muxuu ahaa, heshiisiye. Maxaad ugu dhacay maanta? Waa maxay social media dadkan ciyaaro suuqeynta ah ee aad ku soo dayseen, ee wasakhda ah, ee, ma garatay, baru baru qurmisay, ee dadka, ma garatay, Ciisaha kala geynaya? Waa maxay waxaas? War waxaa looma baahno, wallaahi waxaa looma baahno. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa looma baahno, gudaafadahaas looma baahno. Saadiye Sheekh, guul Ciise, Ciise guul. Dee Ciise annagana lagama liibaan haddaan Ciisena. Ilaah baan ku dhaartay, na lagama liibaan. Ciise waa dad goba, waa dad jira, waa dad sharaf la weyn.
Waa fahmaysaa, Ciisuhu waa dad jira wey, waa dad guba. Annaga cid naga liibaanta ma jirto haddaan nahay beesha Ciise. Oo dad adag baan nahay, dad dhiig kulul baan nahay hadda annaga Ciise. Laakiin tolkay Ciise amba abtiyaashay waxaan u sheegayaa, war cadowgii baa batay, hayscaayina. Social media bay iska caayaan Ciisuhu maanta, Ilaah baa ku dhaartay oo Allaygu ogi, social media bay iska caayayaan. War xishooda, war Ciisuu soo kuwii Ciise ahaa, soo kuwii Ciise ahaa. Ciise nina caaro ma dheero. Waa maxay? Aw halkee, xaggeed ka dhacdeen? Xaggeed ka dhacdeen? Ciise nina caaro ma dheer, xaggeed ka dhacdeen? Ciisu waa maxay sani? Ciise nina caaro ma dheero baad haydeen, xaggeed ka dhacdeen? Waa khatar. Ugaaskeenaa noo nabadgeliya haddii Ilahay yidhaa. Ugaaska insha Allah sawir baan la soo geli insha Allah. Diyaaradda Ethiopia Airlinetan ku qoranahay aan tegi doonaa, fasax baan leeyahay 3 wiig ah. Ugaaskan u tegi doonaa insha Allah, oon sawir la soo geli doonaa. Wallahi, wallahi beenta waa xaara. Magaalada Frankfurt bay ka duuli doontaa ilaa Addis Ababa insha Allah. Waa ballo weeya inaan ugaaskeenna aan sawir la soo galo, ugaaska fiican ee wanaagsan, ugaaskayaga waa ugaaskaygi weeya. Waxaad doontaan soo qora, waxaad doontaan soo qora, waa ugaaskaygii weeyaan. Annaga Ciisana la yidhahda, annagana lama doonto, wallahina lama doonto, Ilaah baa ku dhaartay, cidina ma doonato annaga. Taasaa noo balan. Aad iyo aad baan islaama kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.